Baarlamaanka aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya iminka waxaa hor yaala mooshin ka dhan ah xildhibaano ka tirsan golaha oo lagu eedeeyey inaanay soo xaadirin fadhiyada baarlamaanka, kuwaasoo la sheegay inay sabab u noqdeen, ay sabab u ahaayeen fadhiyo hore oo baarlamanku lahaa inay baaqdaan amaba ay qabsoomi waayaan kooram la-aan awgeed. Haajir Cabdiqaadir ayaa Muqdisho nooga soo diray mar kale.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maanta kulankooda ugu dooday maqnaanshaha xildhibaanada ee fadhiyada baarlamaanka, kadib markii ay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ay arrintaasi mooshinka keeneen. Xildhibaanada qaar ayaa guddoomiyaha ku eedeeyey inuusan dhowrin xeeroosaadka baarlamaanka iyo wax ka qabashada xildhibaanada fadhiyada ka maqan.
Qodobka labeeyo wuxuu yahay, mudana guddoomiye, adinka ruuxiina inaan hadda guddoonkayga ku dheeraada sharaftalana ma rabee, xantiinu ayaantan waa badanta. Haddii la yidhaha wasiir hebela loo yeero, haddii la yidhaahdo ra-iisul wasaaraha su-aal laga keeno, haddii la yidhahdo madaxweynaha lala xisaabtamo, inaad horta adinka marka koobaad inta soo boodiin leedihiin maxaa lagu yeeraha halkaan idiin taalla guddoomiyaalo. Maanta haddaan mooshin keeno, saddex mooshinaan u malaynaa oo wasiirro lagu yeeray, xasuuq dalkan ka dhac oo ciidamo AMISOM ay geysteen oo kuwa Maraykan ay geysteen iyo musiibo dadka ku habsata, saddex mooshin ay ku qornaayeen oo guddoonkan aan keeno magacii ku oo ku saxiixnaayaan xasuustaa. Hal mid oo kamid ah guddoonka uu keenana ma jiro oo meeshaan la keeno. Maxaan marka xiisaha u qabnaa inaan dhahno isla xisaabtan aan u baahannahay iyo hay'addii fulinta aan la xisaabtanno? Wax xiisaha u qabnay ayaa ii sheegi kara.
Anigu waxaanba islahaa marka sida shaqadu wax u socdaan ay arkaan oo u muuqatay oo muddo dheer soo jiitamaysay, haddii guddiga xeerosaadka anshaxu keeni waayeen arrintan in laga hadlo, guddoonkaa keenaya baan islahaa. Laakiin guddoonka qudhiisu sabab uga aamusay ama guddiga xeerosaadka anshaxu uga aamuseen ma garanayo, sababtoo mas-uuliyadda hoggaaminta iyo hagista golahan waxaa iska leh guddoonka. Wixii khaldan guddoomiye eedeeda guddoonkaa leh. Xildhibaan iska maqnaaday oo wax sharci ah oo uu dhigtay oo qabanaya aanay jirin, wax dembi oo loo raacayaana aanay jirin, cidda qabanaysaa ee sharciga ku toosinaysaa ku hagaysaa waa idinka guddoonka wey. Haddaad taa kari weydeen, xildhibaanku wuu maqnaanayaa, wuuna iska joogaya.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sheegay in guddoonka uu taagan yahay ilaalinta xeeroosaadka, balse ay dhibaato ka jirto maqnaanshaha xildhibaanada ee fadhiyada baarlamaanka.
Marka arrimaha noocaana markay jiraan oo ninkii 10-kii iyo 31 daqiiqo yimid, haddaad tidhahda registrar oo kuleeyahay hoolka dhexdiisaan ku jiray aniga inaan halka la taagnaa, haddaad tidhahda saacaddii waa ku darnay kadib waa xirnay oo ma furmin, lagu yidhaahdo xildhibaanada qaar annaga 9-ka ka horaan soo fadhiisanay oo magacyaal inta lasoo qoro laguu soo gudbiyo, waxay u baahan tahay meeshaan u socno waa naqaanaa oo mooshinkan loo socdo. Waa aaminsanahay in habraaci ahaa in la idin qeybiyo aada akrisaan, laakiin annaga hadafkaan ka leenahay waxaa waaye xildhibaanadu meesha loo socdo waxaa waaye inay fahmaan waxaa meesha yaalla. Hadda annaga diyaar uma nihin xeeroosaad cusub in la qoro. Waana aaminsanahay xildhibaano badan oo halkan ka soo jeediyey in sharciga sida xeeroosaadka uu qoraayo sida ay tahay haddii loo fuliyo annaga eed aanan ku lahayn. Taas lafteeda isu imaanshahan maanta iyo ka doodidda waxay la tahay guddoonka waxay u samayn doontaa rag badan oo halkan ka hadlay laftooda xeeroosaadka markuu qabto berrita ayaa waxay dhihi doonaan maxaa la yidhaahdaa anigu telefonaa la igu fasaxay. Waxay la tahay doodan waa sii wadan doonaa maalinta Sabtida.
Sidoo kale baarlamaanka ayaa kulankooda ku meelmariyey laba hindi sharciyeed oo kale ah akhrintii saddexaad wax ka beddelka sharciga iibka qaranka iyo akhrintii saddexaad wax ka beddelka sharciga furdooyinka, kadib markii guddoonka uu cod gacantaaga u qaaday. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.